Taxanaheena Prison Break Season 1 qeybtiisa afraad. Haddii saddexdii qeyb hore aadan daawan, waxaad tagtaa YouTube-keena, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break ayaad ka wada helaysaa. Qaybteena maanta waxay ku bilaabanaysaa Link wuxuu riyo ku arkaa isaga oo si degdeg ah loogu xirxirayo kursiga toogashada. Intuu naxo ayuuna kasoo boodaa. Scofield intuu Hayward maqan yahay ayuu bulkeetiyada qodaa. Markuu Hayward soo laabtana dib ayuu u xiraa. Weligaa baxsasho ma ku fikirtay ayuu ku dhahaa Scofield. Maxaan banaanka ka qabanayaa? Shaqo iyo wareerkeeda ma rabo ayuu ku dhahaa. Kadib Hayward wuxuu si fiican u fiiriyaa shabadda Scofield. Scofieldna wuu ka dabooshaa, Haywardna xiise ayuu u qabaa inuu arko shabadan inteeda kale. Kadib kiniiniyo ayaa la siiyaa, inuu liqay ayaana laga hubiyaa. Markay baxaana wuu iska matajibaa. Sabab ayaa lagu siiyey daawada markuu Scofield dhaho. Haa, inay maskaxda i fariisiyaan ayay ii siiyaan ayuu ugu jawaabaa. Shabadda ku marsan way qurux badan tahay, inaan arkaa rabaa markuu ku dhahana wuu diidaa. Scofieldna inuu Sucre la hadlo ayuu rabay, balse wuu diidaa. Abruzzi intuu u imaado ayuu ku dhahaa, dhibka ku haysta muxuu yahay? Ninkaas waaye ayuu ku dhahaa. Hayward ayaa qolkayga la ila soo dejiyey mana seexdo. Goorme derbiga qodaa markuu ku dhahana ma boqdo ayuu ugu jawaabaa. Intuu handado ayuu u sheegaa, ballantaad haddaad kasoo bixi weysid waan ku dilayaa. Inaad hawshaada qabsato ayay dan kugu jirtaa ayuuna ku dhahaa. Bob sida dhismaha uu Scofield u dhisayo wuu ka helaa, wuuna uga mahad celiyaa. Way fiicnaan lahayd inaan ku abaalgudi karo ayuuna ku dhahaa. Mid ayaad ii samayn kartaa, Hayward iga bedel ayuuna ku dhahaa. Bellick ayaa ku shaqa leh kala beddelka maxaabiista, isaga kala hadal ayuu ku dhahaa. Keliya waxaa maxbuus laga bedeli karaa in caddayn la helo ah inuu dhib u geystay. Bob in xaaskiisa u imaatay ayaa loo sheegaa, bannaanka ku hay ayuu ku dhahaa, isagoo diidan inay aragto surprise-ka uu u diyaarinayo. Naagtiisa intay ka shakiso ayay dhahdaa, waan soo fiirinaa xafiiska. Intaysan gelin Scofield ayaa kasoo baxa. Bob ayuu wuxuu ku dhahaa, haddaan howshaas qabto waa lii dilayaa. Isagoo raba inuu xaaskiisa ka qanciyo si aysan gudaha u gelin. Naagtiisana shakiga wuu ka baxaa. Linka abukaatada ayaa u imaata, maxaad inta ka qabanaysaa markuu ku dhahana, laga bilaabo maanta adiga ayaan abukaata ku ahay ayay ku dhahdaa. Markii ugu dambeysay beenaale ayaad igu dhehaysay markuu dhahana, wax cusub ayaan soo ogaaday waana ku aaminsanahay hadda ayay ugu jawaabtaa. Inay Letitia la kulantay ayay u sheegtaa, caddayn ma noo noqon kartaa markuu ku dhahana, waa la la'yahay ayay ku dhahdaa. Waxaan u malaynayaa in ilaalada madaxweynaha ay afduubteen ayay ku dhahdaa. Intuu yaabo ayuu dhahaa, arrinkeena ma sahlana ee yaa ina raadsanaya. Waa dad anaga naga awood badan oo aanan ku aadin ayay ku dhahdaa. Kadib wuxuu ku dhahaa, la wadaag arrinkan Project Justice qolo la dhaho, dadka dilalka lagu xukumay ayayna caawiyaan. Nin Ben Forest la dhaho ayaa jooga, wax walba oo aan ani hayeyna isaga ayaan u diray ayuu ku dhahaa. Adna u tag, waxaad hesho u sheeg, inayna caawiyaan ayaa laga yaabaa. Wayna ka aqbashay. Ninkaaga ma ogolyahay hawshan ayuu ku dhahaa. Maba la hadlo ayay ugu jawaabtaa, waana kala tagnay. Waan ka xumaa intuu ku dhaho ayuu ku dhahaa, waa mahadsan tahay. Markaan banaanka kuu saaro ii mahad celi ayay ugu jawaabtaa. Sucre saaxiibtiisa Marcruz ayuu wacaa. Waa Arbaco, inaan kula hadlo ay ahayd ayuu ku dhahaa. Markii ka qaban weysana wuu iskaga tagaa. Suuliga Scofield waxaa daba socda Hayward oo shabadaha raba inuu akhriyo. Shabadan waa maab markuu ku dhahana Scofield wuu naxaa wuuna ka tagaa. Bobna Bellick ayuu ku amraa in Hayward uu meel kale ku xiro. Waa nin waalidkiisa soo dilay ayuu ku dhahaa. Bellickna in Scofield aad u tirto dhib ayaa kaaga imaan kara ayuu ugu jawaabaa. Wuxuuna ku qanciyaa in Hayward uu ka saaro qolka uu degan yahay Scofield. Sucre Hector oo saaxiibtiisa kala wareegay ayaa soo booqda. Away Marcruz markuu ku dhahana, hadda kadib kuuma imaanaysa ayuu ku dhahaa. Dhib maa jiro ayuu ku dhahay. Maya, aniga ayay hadda saaxiibteeda tahay ayuuna ugu jawaabaa. Sucre intuu xanaaqo ayuu kor u qayliyaa. Scofield mid ayuu inta wax u dhiibo ayaa qolka daawooyinka loo ogolaadaa. Soo dhaqsa ayaana lagu dhahaa. Sun shabadda ugu qorneed oo qorshihiisa ku jirtay ayuu soo qaataa. Bellick ayaa qolka la soo galay. Meel aan la ogoleyn ayaad soo gashay markuu ku dhahana, BI ayaan howl u qabanaya ayuu ku dhahaa. Kadibna baaris ayuu ku bilaabaa. Markuu wax ka waayo, lugtii dhaawac ahayd ayuu kaga istaagaa. Mar dambe Bob xaggiisa iga soo marin ayuu ku dhahaa, meeshan iskaga tag. Kadib intuu Hayward sheeko u bilaabo ayuu daawada ilkaha ka daadiyaa. Intuu u soo dhowaado ayuu ku dhahaa, sirteyda waan kuu sheegay, taada ii sheeg. Scofieldna shabadda maaragtaa inaa wax ka ogaato markuu ku dhaho, waxba kuma qarsoono ayuu ugu jawaabaa. Abruzzi oo u imaaday, hawsha ma wadaa ayuu ku dhahaa. Maya ayuu ku dhahaa, balse anaa og waxa aan samaynayo ayuu u raaciyaa. Sucre oo xanaaqsan telefoon uu qof ku hadlayey intuu ku damiyo ayuu saaxiibtiisa Marcruz wacaa. Markay ka qabatana waxay ku dhahdaa, maxay kuu soo booqatay Rita? Yaa kuu sheegay markuu ku dhahana, Hector ayuu ku dhahaa. Waa beenlow, ani adi inuu la kala geeyey ayuu rabaa. 30 sano ayaan ku dhowahay, inaan ilmo dhala ayaan rabaa markay ku dhahdana wuxuu ku dhahaa, 16 bil kadib ayaan isguursanaynaa. Hector wax badan oo isaga ku saabsan inuu ka dhaadhiciyey ayay u sheegtaa. Hector markuu imaadana way ku damisaa telefoonka. Awokaatada Project Justice ayay u tagtaa, waxayna ku dhahaan, markay Letitia kula joogtay maxay kasoo dooneen ilaalada madaxweynaha? Caddeyn cusub ayaan rabnaa, kuwii hore waxba uma tarayaan Link ayuu ku dhahaa. Ma hayo markay dhahdana way kasoo tagtaa. Waxaa dabagal ku haya oo kor kala socday mid ka mid ah ilaalayaashii. Kii kale oo gurigeeda baaritaan ku hayay ayuu telefoon kula hadlaa, wuxuuna u sheegaa in abukaatada ay soo baxday. Wuxuuna helaa sawir Scofield, Link iyo abukaatada iskula jiraan. Hayward daawada ilkaha ayuu waayey. Scofield markuu weydiiyana ma arkin ayuu ku dhahaa. Habeenkii Scofield wuxuu soo kacay iyadoo Hayward uu dharka ka jeexayo si uu shabadiisa u arko. Iga fogow ayuuna ku dhahaa. Subaxii.
Abruzzi ayuu ka dalbadaa inuu u keeno kiimiko. Abukaatada waxay la kulantaa askarigii Link soo xiray markuu dilka dhacay kadib. Xogta dilka ayaan helnay. Gurigiisa markaan tagnayna suuliga ayuu ku jiray, dhardhiigle ayuu dhaqayay ayuu dhahaa askariga. Markii hore isaga oo suuliga dhex taagan ayaan arkay ayaad dhahday. Markii xigtayna isagoo dharkii dhaqaya ayaan arkay ayaad dhahday. Labadaas warbixin midee saxan ayay ku dhahdaa abukaatada. Wixii su'aalaha dambi baarista u tag ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Waxay meesha ku aragtaa ninkan gacanyaraha uu ahaa Project Justice. Scofield kiimikadii ayaa loo keenay iyo midi uu isku xalliyo haddii uu dhib la kulmo. Midida ma qaato, wuu diidaa. Kadib wuxuu kiimikada ku shubaa caaggii daawada ilkaha. Abukaataha gacanyarihii wuxuu ku dhahaa, maxaad intaan oo dhan kiiska u furi weyseen? Waad ka soo daadeen. Maxaa shaqadan kuu geeyey markay abukaatada weydiiso? Aabbahay ayaa 15 sano xabsi ugu jiray dembi uusan gelin ayuu ku dhahaa. Markay arrinka dowladda ay faraha kula jirtana way adag tahay in wax laga qabto ayuu ugu jawaabaa. Sukre, inaan qolka kusoo laabto qorshaha kaala shaqeeyo ayaan rabaa ayuu Scofield ku dhahaa. Kuuma baahni oo waan kaa maarmay ayuu ku dhahaa. Qof cusub ayaana qolka ila degan. Wax lee samee markuu ku dhahana haye ayuu ku dhahaa. Sukrena wuu farxaa. Naagtii nimankii ilaalada ayay soo wacdaa, waxayna ku dhahdaa Scofield markuu dhashay aabihii waa la waayey, wuxuuna qaatay magac labaad ee hooyadii. Kadibna sidii uu xabsiga u galay ayay u sheegtaa iyo in walaalkii wax bil ka yar ay u dhiman tahay in la deldelo. Waxbaa jiro ayayna ku dhahdaa. Scofield markuu qolka soo galo wuxuu arkaa Haywire oo shabadihiisii waraaqado ku sawiray. Waddo ayay tilmaamaysaa ee halkee ku taallaa ayuu ku dhahaa. Kadibna Scofield intuu birta madaxa la dhaco ayuu u wacaa askartii bannaanka jirtay. Haywire ayaa sidan yeelay ayuuna ku dhahaa. Markay waardiyaasha u imaadeenna Haywire wuxuu isku dayayey inuu u sheego in shabadda ninkan u marsan ay waddo tilmaamayso, balse cid dhegaysatay ma laha. Markuu iswaalayna waa la qabtaa, waxaana laga saaraa qolka. Saaxiibkiisa Sukri ayaa u imaanaya, Bellick ayaase kasoo horgelaya. Dib ayaad u midowdeen, waxbaana jira ayuu ku dhahaa. Sukrina soo laabashada wuu ku faraxsan yahay. Halkeen wax ka bilaabna ayuu ku dhahaa. Intay dhakhtaradda maqnayd wuxuu kiimikadii ku shubaa godkii bulaacadda. Maxaa kugu dhacay markay ku dhahdana, anuu basketball dheeraya ayaa xusul la igu dhuftay ayuu ku dhahaa. Ma fiirin karaa ayay dhahdaa, wayna furtaa. In meesha lagugu dili karo waa ogtahay haddii aadan taxadirin ayay ku dhahdaa. Sharad ayaan kugula geli karaa in anoo nool aan xabsigan ka baxayo ayuu ku dhahaa. Kadibna casho ayaan ku geenayaa. Scofield, jilliinkan aad waddo waa waxa dhibka kuu horseeday ayay ku dhahdaa. Abuukaatada iyo gacanyaraha waxay su'aalo weydiinayeen Link. Markaad hubka la soo baxaysay ninka maba nooleen soo maaha ayuu dhahaa. In baskooladii uu watay aan weli lasoo helin oo uu tuuray ayuu u sheegaa. Kadibna uu gurigiisa tegey. Waxaan ka fakarayay siday wax u dhaceen. Kadib dhar dhiig leh oo meesha lagu diyaariyey ayaan arkay. Askartana daqiiqad kadib markaan guriga tagay way imaadeen. In dharka dhiigga leh adiga aad dhaqaysay ayay sheegeen markuu ay ku dhahaana waa beentood, gacmeyga way qoynaayeen, wejiga ayaana iska dhaqay ayuu dhahaa. Dharkaasna maba taaban, wax walbana qorshe la ii degay ayay ahayd ayuu ku dhahaa. Hubka farahaaga ayaa laga helay markii lagu dhahayna Bow ayaa ka dambeeyey ayuu dhahaa. Habeen ka hor dilka wuxuu ikala tusayay hub kala duwan, sidaas ayayna farahayga ku heleen. Waxaan oo dhan ma in 90,000 lagaa cafiyo ayay kugu sameeyeen. Wiilkayga ayuu rabay inuu dilo ayuu ku dhahaa. Habeenkii Sukri albaabka ayuu waardiye ka qabtaa. Scofieldna hooshii derbi qodista ayuu galaa. Intuu caaga daawada ilkaha soo qabta ayuu Scofield weydiiyaa sida kiimiko birta jarta uu caagan ugu shubay, caagana uusan waxba u noqon. Isku darka kiimikooyinka ayaa sababa ayuu ku dhahaa. Derbigan dumistiisana waa uun bilow. Wuxuu ku dhahaa xoogaa buuq ma ka dhex kicin kartaa maxaabiista. Isagana inuu Isbaanish ku heeso ayuu bilaabaa. Intaan lemiya waxaa samayn karta markuu ku dhahana si daran ayuu ugu qayliyaa. Maxaabiistoo idilna waxay ku qaylinayeen naga aamus. Scofieldna derbiga ayuu darba la dhacaa. Linkina wuu naxaa, derbigana way duleeliyeen. Bellick ayaa maxaabiista ku qaylinaya wayna aamusaan. Scofield godkii ayuu madaxa kala soo baxaa. Mid ka mid ah ilaaliyaashii oo gurigiisa jooga waxa uu imaanaya kii kale, wuxuuna u dhiibaa warqad Scofield xabsiga looga bedelayo, isaga iyo walaalkiina loo kala geynayo si uusan usoo badbaadin. Season 1 qaybtiisa shanaad. Bob waxa uu imaanaya labadii ilaalo oo qolo company laho u shaqeeya oo warqad dalab xabsi ka bedelid ah oo Scofield ku socota u wada. Markuu diido sababta ayay weydiiyaan. Intaan gurigaaga imaaday miyaan kugu dhahay firiijkaaga meeshan ka qaad meel kale dhig? Sidaas ayay tanna la mid tahay ayuu ku dhahaa Bob. Maxaabiista anigaa ka mas'uul ah, markay xabsigooda dhammaystaan ayayna xabsigan ka baxayaan ayuu ku dhahaa. Scofield wax kastoo uu sameeyey meeshan kama baxayo ayuu ku dhahaa. Way handadaan, waxayna farta ka saaraan fayl qarsoodi ah oo xaaskiisa uu ka qarinayay. Xaaskayga way og tahay markuu ku dhahana ma hubtaa ayay ku dhahaan. Intuu dib u fadhiisto ayay waqti uu ku fikiro siiyaan. Scofield tubada intuu jebiyo ayuu dhahaa tuba cusub ayaan u baahanahay, baqaarka ayuuna ka doontaa. Linkina badiilka ayuu jebiyaa si loogu ogolaado inuu baqaarka galo. Wax walba oo meesha ku jira way xisaabsan yihiin ayaa la lahaa, waana loo ogolaadaa bakhaarka. Abruzina Sucre ayuu ku dhahaa qolka soo gal. Scofield Abruzzi ayuu ku dhahaa waa kuwan dadkana la baxsan rabo. Heshiiskeena sidaan ma ahayn, ninkan waalana lama shaqayn karo ayuu dhahaa. Linkina intuu kuleetiga qabto ayuu ku dhahaa mar dambe walaalkayga taabo, aniga ku tusaya waalideyda. Abruzzi markaas ayuu ogaaday inay walaalo yihiin Link iyo Scofield. Waqtiga wuu nagu yaryahay, ma isqabqabsanaa mise qorshaheena ayaan ku dhaqaaqnaa? Kadibna waxa uu u sheegaa inuu rabo inuu ogaado labada waddo ee xabsiga ka baxda midda la mari karo.
Scofield waxaa qolkiisa ku sugayay Bob. Maxaa sidan dhan lagugu danaynayaa, Scofield, ayuu dhahaa. Scofieldna wuxuu ka cabsanayay in la arko biyaha suuliga oo meesha boolka laga furay kasoo baxaya. Wax aad rabto inaad ii sheegto miyaa jira? Sabab aad halkan u joogto miyaa jirta aan ahayn inaad bangi dhici rabtay? Kadibna intuu usoo istaaga ayuu ku dhahaa, xabsi kale ayaa lagu wareejinayaa, ma samayn kartid. Scofield markuu dhahana, anaa meeshan ka taliya ayaa loogu jawaabaa. 3 isbuuc fursad isii ayuu ku dhahaa. Sabab markii la weydiiyeyna, Linki toogashadiisa inaan jooga ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Maxaa kugu xiray markuu ku dhahana, waa walaalkay ayuu ku dhahaa, wuuna naxaa Bob. Scofield, markaan ogaaday inaan xabsi gelayo, kan ayaan codsaday in la igu xiro. Inaad kasoo agdhawaato walaalka ayaad rabtay soomaa markuu ku dhahana, haa ayuu ku dhahaa. Fadlan ha iga fogeynin ilaa laga dilayo ayuuna u raaciyaa. Bobna beddelkan aniga kama dambeeyo ee dad iga waaweyn ayaa faraha kula jira ayuu ku dhahaa. Isla beri ayaana lagu bedelayaa, diyaar garow, wuuna ka tagaa. Bob faylkii loo keenay ayuu ku mashquulaa. Scofieldna caawa ayaan isku dayayaa inaan derbiga dumiyo, inaan saqafka sare gaari kara ayaana fiirinaa ayuu ku dhahaa Link. Linkina inaan xabsiga lagaa bedeli rabo iima sheegaysid miya ayuu ku dhahaa. Inaan xalliyo ayaan isku dayayaa. Inta aadan imaan waan iska deganaa, balse saad u timi rajo ayaa igu abuurtay. Haddana sideedii hore ayaan iskaga laabanayaa, 3 isbuuc oo keliya ayaa ii harsan ayuu ku dhahaa. Scofield wuxuu xasuustaa carruurnimadoodii, isagoo ku dhahaya waxyar oo dulqaad ah muuji. Isagana hadda ayuu ku dhahaa waxyar dulqaad ah muuji. Gacanyaraha wuxuu dhahaa kasoo qaad in caddayntan ay been tahay. Waxa aan arkayno waa wax meesha aan ka dhicin. Ninka la dilay arag, toos ayuu kaamirada u fiirinayay. Wuxuu gaariga dhex fadhiyey 10 sikin ilaa 15 sikin. Dhawaaqa xabaddanna waa 9 milimitir, mana aha mid uu isaga riday maadaama uusan jirkiisa wax dhaqaaq ah samayn. Link nin xooggan waaye markay ku dhahdana, xoog kasto ha lahaadee jirkiisa wuu dhaqaaqi lahaa ayuu ku dhahaa. Marka aad qof aargoosi ahaan u tooganaysid, ma waxaad meesha sii joogaysaa ilaa aad qofka ka soo saarto gaarigiisa, mise meesha ayaad ka baxsanaysaa? Askarta inuu wax dhici rabay ayuu iska dhigayay ayay dhaheen markay ku dhahdana, fiiri, Link wuu baxay, qof kale oo kaamarada iska qarinaya ayaa meesha soo galay, waxaana loogu talagalay dharkii dhiigga lahaa in lagu dafiro ayuu dhahaa. Veronica oo abuukaatada ah way la yaabtaa sida Nick oo gacanyaraha ah uu ugu sharxay muuqaalka. Si muuqaalkan inuu been yahay loo caddeeyo, wuxuu u sheegaa in qof uu yaqaano uu u geynayo. Abruzzi wuxuu maqlay in Scofield la bedeli rabo. Scofieldna wax kastoo aad maqasho ha aaminin, meel uma socdo ayuu ku dhahaa. Markaan kuma aamini kara markuu ku dhahana, qorshaheena inaysan waxba iska bedelin ayaa muhiim ah ayuu ku dhahaa. Scofield, meesha labada waddo ee xabsiga mid fiican makuu sheegaa markuu Abruzzi dhaho. Waa mahadsan tahay, fikir uma baahni ayuu ku dhahaa. Jawaab ayaan rabaa. Caawana furaha waan u baahanahay markuu ku dhaho, sidee fure jawaab kugu noqon karaa ayuu ku dhahaa. Taas aniga ayaa laiga rabaa inaan ka welwelo ee furaha ii keen ayuuna ugu jawaabaa. DB ayuu la soo fadhiistaa. Waxaan rabaa inaan ogaado hadday jirto qaab aan ku joojin karo bedelaad xabsi. 50 qaab ayaa jirta ayuu ku dhahaa. Tan ugu fudud ii sheeg markuu dhahana, warqad maxkamad u qoro ayuu ku dhahaa. Meeqay igu qaadanay ayuu ku dhahay. Sida ugu fudud eed warqadda u qorta ayay ku xiran tahay ayuu ku dhahaa. Waxyaabo badan ayaadna sheegan kartaa oon xabsigan lagaaga wareejin karin, sida arrin diimeed, xanuun elerji ah iyo inaad naftaada u cabsanaysid. Midkaa rabto ka dooro, warqad ka qor. Hadday iga aqbali waayaanna markuu dhahana, dhib ma leh, waa qasab in maxkamadda ay dalabkaaga dhegaysato, ilaa lagaa dhegaystana laguma bedeli karo. Amba 10 sano ayaa sidaas halkan ku joogaa ayuu ku dhahaa. Maxaa meeshan sidaan dhan ugu jeceshahay markuu ku dhahana, waa bisadan darteed, kama tegi karo ayuu dhahaa. Kalkaalisada, ma maqashay in Scofield iyo Link ay walaalo yihiin ayay dhakhtarada ku dhahdaa. Kuuma sheegin miya? Maya ayay ku dhahdaa. Xanuun ka daran maa jiro in walaalka uu kuu dhow yahay haddana aadan waxba u qaban karin ayay dhahdaa kalkaalisada. Bellick Bob ayuu warqad u keenay. Scofield ayaa soo qoray, bedelaadda ayuu is-hortaagayaa ayuuna ku dhahaa. Xitaa haddii dalabkayga la diido, 30 maalin ayay qaadanaysaa beddelkayga ayuu ku dhahaa. Sucrena hadalka meesha u socdo wuu fahmay. Gudaha ayaan gelayaa, waxaan rabaa inaad i caawiso si aan usoo ogaado meelaha la mari karo. Macquul maaha, nalalka oo idil ayaa shidan markuu ku dhahana, dharka inta dhaqda albaabka ku war ayuu ku dhahaa. Markaasna lama ogaanayo. Kadibna albaabka ayuu waardiye ka qabtaa si aan loo kadin. Bannaanka nin Abruzzi u shaqeeya wuxuu feer la dhacaa askari. Ujeedka dagaalkana waa in furaha laga koobiyeeyo askariga. Markay waardiyaasha xabad ku soo ridaan, dhammaan dhulka ayay seexdaan. Ninkii askariga gacanta u qaadayna way xidhaan. Abruzzi wuxuu dhulka ka qaadaa saabuuntii furaha ku sawirmay si hadhow fure ahaan ugu beddelaan. Scofieldna gudaha dhismaha ayuu soo galay, kor ayuuna rabaa inuu ogaado sidii uu ku gaari lahaa. Nin ayaa ugu soo galay, korkiisa ayuuna fuulay si uusan u arkin. Sucre waa soo daahday ayuu ku dhahaa. Dhididkiisa oo hooray ayaa ninka hortiisa ku dhacaya, ninkiina wuu baxaa. Scofield wuu iska soo laabtaa, wuxuuna ku dhahaa saqafka kore waan gaari karaa. Waxa keliya hadda aan u baahanahay ayaa ah inaan hubiyo inta igu qaadanayso waqti ahaan. Abruzzi saaxiibkiis wuxuu saabuuntii ku dhalaaliyaa caag si uu furo uga sameeyo. Veronica iyo Nick waxay u tagaan nin ku takhasusay muuqaalada iyo codadka hagaajintooda, wuxuuna ku dhahaa lacag fara badan ayaa lagu bixiyey samaynta muuqaalkan. Dadka waxaan sameeya bani aadam ma aha, wax qalad ah oo la dabageli karo kama muuqdo ayuu ku dhahaa. Balse markuu dhawaaqa xabadda maqlay, wuxuu ku dhahaa indheheena waa la siri karaa.
Balse dhegaheena lama siri karo. Codka xabadda Link ma ridin ee waa la dul saaray, sababtoo ah laba dhac ayay yeelan lahayd xabadda maadaama meel weyn ay tahay meesha uu dilka ka dhacay. Laakiin codkan hal mar oo keliya ayuu dhawaaqaa. Linkina xabadda ma ridin ayuu ku dhahaa ee waa la dul saaray codka. Ma caddayn kartaa markii lagu dhahayna, maya ayuu ku dhahaa. Faylka aad ii keenteen dhowr mar ayuu koobi soo maray. Bob allergy noocee ayaa qabtaa ayuu Scofield ku dhahaa. Wixii waraaqada uu kusoo qortay ayuuna u sheegaa. Scofieldna allergy ma ahan ee hawada aan ka helo xabsigan waaye ayuu ku dhahaa. Waad iga yaabisay, isbuuc ayaad joogtaa, haddana waxaad isku xallinaysaa sidii nin sanado joogay ayuu ku dhahaa. Waxaan isweydiiyey sababta aad ii beddelayso markuu ku dhaho, cillado jiro aweed ayuu ku dhahaa. Waxaana kaaga mahadcelinayaa inaad weli howsheeda ii qabanayso. Scofieldna heshiiskeena ayaa sidaas ahaa ayuu ku dhahaa. Markii xafiiska looga tegay, Scofield labadan oo sheeko ka dhexaysa ayuu arkaa. Albaabka ayuuna soo xirtaa. Abruzzi ayayna ku ballansan yihiin inuu furihii albaabka kusoo furo. Bob markuu guriga tago, marti ayaa kuu joogta ayaa lagu dhahaa, waana labadii nin ee company u shaqaynaysay. Abruzzi markuu qolka furay wuu iska baxaa. Scofieldna intuu ka soo baxo ayuu furahana soo qaataa. Bob mar haddii uu maxbuuska cabasho soo gudbisto, waa qasab in maxkamadda la horgeeyo, bil iyo 2 bil ayaana qaadan kartaa ayuu ku dhahaa. Intay handadaan ayay ku dhahaan, haddaadan rabin inaan ku fashilno, warqadda uu Scofield kuu soo gudbiyey baabi'i. Xaaskiisana dhib maa jiro ayay ku dhahdaa. Maya, howl ayaa qabyo iga ah, waana soo laabanaa ayuu ku dhahaa. Wuxuuna jarjaraa warqaddii Scofield. Dhakhtaradda Linki ayay u tagtaa. Karaal noqo, biraha lagugu xirxiray ayay ku dhahdaa. Caafimaadkiisa guud markay baartana waxay ku dhahdaa, xogta caafimaadka qoyskaaga ii sheeg. Markuu dadka kale u sheego, Scofieldna ayay ku dhahdaa, siday ku ogaatay ayuuna la yaabanaa. Fox River meel dad qarinaysa maahan ayay ku dhahdaa. Kadibna wuxuu ku dhahaa noloshiisa inta badan kelinimo ayuu kusoo qaatay, aabba iyo hooyaba yaraan ayay uga geeriyoodeen, anna goordhow ayaan cidlayn rabaa, sidaas miyuu xabsiga usoo galay ayayna ku dhahdaa. Markuu qolka kusoo laabto, wakhtiga waa la joogaa ayuu dhahaa. Sukrina maxaa qabanaysaa markuu ku dhahana, inaadan ogaan ayaa kuu fiican ayuu ku dhahaa. Bob wuxuu ka shallaynayaa geerida wiilkiisa. Dembiile ayuu ahaa, darooga ayuuna isticmaali jiray, isaga ayaana dilay, balse xaaskiisa ma oga, waana waxa loogu hanjabayo in xaaskiisa loo sheegi doono. Veronica iyo Nick meeshii uu dilka ka dhacay ayay tageen si ay muuqaalka orijinaalka kaamarada duubtay u helaan. Muuqaalada orijinaalka kuma siin karno ayay ku dhahdaa. Qof muuqaalka aad u shidaan oo daawado haddaan idin keeno ka warama markay ku dhahdana, nambarka muuqaalka ayay weydiisaa. Markay u sheegaan, isoo raaca ayay ku dhahdaa. Waxayna geysaa qolka kaydka oo xalay ay tubo ku qaraxday. Faylal ay ku kaydsan yihiin boqolaal kiis oo kiina uu ku jiro ayaa ku baaba'ay ayay ku dhahdaa. Qolkan oo keliya miyaa sidaa noqday markay ku dhahdana, haa ayay ku dhahaan. In laga dambeeyo ayayna ogaadaan. Maxaabiista albaabadooda ayaa la furaa. Beligna inuu hubiyo in qof walba uu booskiisa ku jiro ayuu bilaabaa. Scofieldna saqafka sare ayuu fuulay isagoo iska ilaalinaya nalalka waaweyn ee waardiyaasha. Sukri oo keliya ayuu qolka ugu imaaday Bellick. Scofieldna inuu xabsiga ka maqan yahay ayuu ogaadaa. Nin ayaa baxsaday ayuuna ku qayliyaa. Nalalka dhan ee xabsiga ayaa la shidaa. Xabsigana bandow ayaa lagu soo rogay, baaris ayaana bilaabatay. Kadib gacanka ayaa lagala soo hadlaa. Scofield aniga ayaa haya ayuu ku dhahaa. Intee markuu weydiiyana, xafiiska Bob ayuu ku dhahaa. Soo hubi ninkaas ma joogay ayuu ku dhahaa Bellick. Markuu xafiiskii fiiriyeyna wuxuu dhahaa wuu baxsaday, ma joogo. Bannaanka kore boolis fara badan ayaa yimi. Scofieldna intaas wuxuu ogaanayay wakhtiga ay waardiyaasha ogaanayaan, wakhtiga xabsiga bandow lagu soo rogayo, iyo booliska wakhtiga imaanayaan iyo waddada ay isticmaalayaan, iyo midda aan la marin ee cidlada ah. Askarta qaar ayaa soo gala qaybta kor looga gudbo si ay usoo qabtaan. Bobna naagta bannaanka fadhiday ayuu ku dhahaa, adimog soo maray? Maya ayayna ku dhahdaa. Markuu xafiiska furayna, Scofield oo meeshii uu uga tegay jooga ayuu ugu soo galay. Bellick intuu qabto ayuu ku dhahaa, waan ku dilayaa, warqadna uma baahni. Hawsha markaad dhammayso baxsoo ima dhihin. Weli ma dhammaynin, sidaas ayaana usoo bixi waayey ayuu ku dhahaa. Maantoo dhan halkan miyaad joogtay ayuu ku dhahaa. Haa ayuuna ugu jawaabaa. Naagtana waa runtii, isagoo baxaya ma arkin ayay ku dhahdaa. Bobna Scofield maanta kadib dhib naguma haynayo, warqadiisa oo qaldan awgeed beri ayaan wareejinaynaa ayuu dhahaa. Suurtagal maaha markuu dhahana qolkiisa ayaa lagu celiyaa. Veronica gurigeeda oo furan ayay u imaataa. Markay gudaha u gashana in caddayntii laga qaaday ayay aragtaa. Sidee ku ogaadeen ayayna ku dhahdaa. Adoo inta joogo ayaan kusoo dhaafay, intaan inta gelinayana waan kuu sheegay. Nick ayayna ka shakisaa. Sukre inuu baxo waa loo ogolaadaa, balse Scofield inta igu sug ayaa lagu dhahaa. Sukrena sidaan suurtagal maaha markuu dhaho, waddada Fitz ayaan ka baxaynaa, waana nadiif ayuu dhahaa Scofield. Askarta meeqa daqiiqo kadib ayay ogaanayaan ayuu ku dhahaa. Intuusan u sheeginna Bellick ayaa ku soo laabtay, Sukrena bannaanka u saaray. Scofield boolkii intuu soo bixiyo ayuu barkinta hoosteeda Sukre u geliyaa. Warqad uu wax ugu qorayna barkinta dusheeda ayuu u saaraa, isagoo qaabkii astaanta u ahayd u sameeyey. Kadibna Bellick ayaa kaxaynaya. Dhakhtarad Sara kor ayay kala socotay. Maxaabiista badankoodna way ka murgaan, dhankiisa ayayna usoo socdaan. Abruzzi cod dheer ayuu ku dhahaa, halkeed u socotaa? Sukrena wuu murugsan yahay. Abruzzi saaxiibkiisa wuxuu ku dhahaa, xaaskayga wac, iyada ciyaalka waddanka ka baxaan u sheeg. Linkina kadiis ayay ku noqotaa markuu arko Scofield oo lasii wado. Bobna isagoo ka xun ayuu kor ka daawanayay. Intay la ahaan weysay ayuu ka daba yimi, in la beddelana wuu diiday. Qalad ayaa jiro, ninkan shalay ayuu warqad maxkamadda u gudbistay.
Qolkiisa ku celiya ayuuna ku dhahaa. Kuna darso xalay xaadirinta wuu ka maqnaa. Waxaa bannaanka ku sugayay labadii kambani u shaqaynayay. Bob markii uu gurigiisa ku soo laabtay, waqti hore ayaad soo laabatay ayay ku dhahdaa xaaskiisa, wax qaldan maa jiro. Labadii nin waxay wacaan naagtii. Xabsi bedelidii way suurageli weysay ayayna ku dhahaan. Fadlan si qaybaha kale aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalkana noo like gareey, wixii ra'yi ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.